Ka dhacsan uu soo gala, qof walbaba jihuu ku soo galaa. Ma ahan aniga inaad fuustaday adoo aniga ii socotay Daahiran intaa kusoo xoqotaan aad dhahdaan Daahir waa nin sacado kuwiino oo sacado igaga hiilinaya. Now Daahir shalay idinka iga horeeyo isbarateen oo iska kay taqaaneen, gadaalaan kasoo dhacay. Hadda marka anoo gadaal kasoo dhaco, gadaalka gaaraan ahay sida naag minyaraayo oo nin naag qaba la guursaday oo kale ma ahan. Haddana inaa minyaro ka maseerto adoo min weyna, tusaale ahaan haddayba dhacdaba, for example, wax kasta ka filo. Caaw dhan waa la qaylinayay, qolaa lasoo furanaa, anaa la igu dhegan yahay, anaa la iga sheekeynayaa. Waxaa idin leeyahay aniga shaati cada ii xiran, dhiig layaa lagu halaynin bes. Ilmaha yaryarba hooyadood korkooda way ku dheelaan. Naasaha awyadood waa ku ciyaaraan, laakiin xaniyaha aabahood kuma dheelaan. Aniga xaniyihiinaan ahay, fahmaysaa? Marka iska ilaaliya, dhiigga la iga ilaaliya bis. Marka intaasaa uga baxay Gurceelow. Marka sharaf aniga ii tahay iyo qiimo iyo heer ani aan geystay waaye. Maanta aniga qol in la iga soo furto iyo aniga in la ifalaqeeyo, waxaan u arkaa sumcad ani aan gaaray inay ii tahay, waddada aan ku socdana ay tahay. Hadda qof kastoo caana weligiis baa lasoo falaqeyn jiray.
Maya, aniga Kuwiin Sosoy waxa lagu haystaa kuu sheegayaa. Magaaladana ku jirta Kuwiin Sosoy waxaa lagu yidhi maxkamadda Kuwiin Sosoy markay soo gashay dad badana uga horreeyey, wax yaray joogtaa, laba taraagay ka gadata. Anigu wax ma qariyo, no filter, aan wax inaan qarsho meeshaan lagama yaabo. Laba taraagay gadatay, xataa show off way noo soo duubtay baabuurtii iyo barafkii ka xaaqanayso. Waxaasaa maqala waxay ku keentay kartideeda iyo shaqadeeda iyo dadaalkeeda. Waa inay yidhahdaan maasha Allah. Horta adduunka anigu qof calool xuna u neceba. Maqaayadan anoo marka la yidhahdo maxkamadan anoo jooga ayaa fuusta lagu soo riixay aabba Daahir islaantiisa, naasihii dabadii markaa tusa oo Gurce la yidhi, maxkamaddii laga yiri ahayd. Meesha waa la kaftamaa, fuustooyina laisku riixaa, daraamaa laisku riixaa. Dadka caloosha taagantaa maxay taha? War maxkamadan Daahirdiin meelaan looga dhegin male, meeluusan nooga dhegin male, qofaan laisku dhegin male. Maxkamadda annaga u shaqaynayna xataa hadda ka hor annaga ruux annaga madaxa lasukaana geli jiray, waa lasukaana dhigi jiray. Annaga Daahir Calis wuxuu dhihi jiray, haye idinku ruuxiina maxaa u fadhiisa, hala isgalo. Marka niyow ninkan reer Maxamedka ah hadduu 20 reer Maxamed haddii joogi lahaan TikTok waa laga guuri lahaaba. Wallaahi naag subax soo gashaan ogaa markay Maraykan waa 3 saac oo subaxnimo, Daahiroo nool TikTok maan soo geli karaa? Markuu dhintaan soo geli lahaa, yaa naga wareejiya. Anigu waa yaab, waxaan is naagtaa magaala mise islaam maaha miya? Qof islaama godkiis haddaad u raadinaysa ka warran god inuu galo. Daahir Calisow maalintuu Ilaahay qorow dhimanayaa, intuu maalintuusa Ilaahay qorina haddamaba tegaayaba. Marka annaga waxaan leenahay niyu Daahir uma shaqayno, xoola nama siiyo, ilmo nooma biilo, annaga ma biilna carruurtiisa, ha lala kaftama asaga. Hadda waxyaalo badan oo aniga aan ka xishoodaan jirta meeshaan oo aan ku arkay niyo hawiyahana caloosha qaar taaganaan arkay. Ninkaa Daahira qaar hadday dili karaan way dili lahaayeen, wallaahi oo billahi watallahi. Uqdiga iyo xaasnimada iyo munaafiqnimada ninkaas u qabaan. War Daahir Calisow annagoo jiibiyaalow qolalka annaga tuu yimaado oo cabaarna la sheekaystaa. Waa nin xasaanad leh, waa nin weriye ah, waa nin abwaan ah, waa nin siyaasi ah, waa nin dhaqaala haysta. Intaba Ilaah baa siiyey, annagu maana siin. Experiencega iyo aqoontuu leeyahay inaan macnaha si walaaltinimaan aan uga kororsanaa fiican, laakiin Daahir
Gurceelo adaa hadalka ku watee.
Ha.
Adduunkan baabuur waa la bartaa. Aniga kuma dhahay maantay truck drivera ii xiran, nolol qurux badanaa ku jiraa. In case ba haddee dhacda inaan nolol qurux badan ku jiro, ma ahan inaan intaan TikTok soo galo ama aan ka faano ama aan ku faano aan dhaho noloshaas saas saasaa ku jiraa. No, nolosha ugu roon oo qurbo joogtada loogu talagalay waa ku noolahay, alxamdulilaah. Baabuurna waa la bartaa. Dadkan baabuurka waxay ka bilaabeen automatic. Baabuur marshaa laga bilaabaa. Qofka hadduu marsho yaqaanana baabuurka itusi itaabsiyaa lahaa. So marka aniga meeshaan laysin oo muxuu ahaa truck drivera ma haysti, baabuur truckna iima xirno, laakiin waxaan ahay darawalad baabuur kasta iyo wax kasta ay samayn karto ay wadi karto. Waxaa ii dhiman hadda diyaarad iyo helicopter. Laba mar haddii la ituso, mar saddexaadka waa dhaqaajin karaa, because maskaxdaada waxaa la rabaa inaad smart tahay, wax kasta aad fahmi kartid, aad qaban kartid. Marka taas halkaasaa uga baxay, ma fahmee? Daahirna aniga waxaa waaye ninkaas nooloo neefta ku jirto oo qolkaasi soo furto oo maxkamadaasi u kala kacsanaan ahay. Qof kasta qolkiisa wuu soo fuulaa, dadka soo fuulaan ka mid ahay. Haddii la iga maseerayana dumara u ahay, waa la iga maseeri karaa oo ma dhahay maanta hiblaayo maxay kaa iga maseertay. Laakiin haddaad daqoodo waa laga yaabaa odagaaga inaan bedelo, weli waa shaqeynaya, ma fahamti? Intaasaan ku darsanaa bis, halkaasaa uga baxa.
Adiga qolka maa xil ka haysaa? Ma dadkaa block garaysaa mise dadkaa muud saartaa? Maxaa lagaaga bannaan baxayaa? Aniga adiga qolka saaran meeqaa nagala tuuri jiray qolka? Marna Nala tuuri jiray, marna la soo deji jiray, mar anaga ruux anaga istuuri jirnay.
Gurceelow.
Ma wax uqdiya xaasnima isku naqaanay? Maxay tahay maxkamadan rabsho iyo lagu bilaabay ninkaan madaxa xiran?
Gurceelow, Gurceelow, waa ku salaamayaa. Maanta ma maxay kaa tustay inaa annaga caawa oo dhan nagu dulqaadato?
Waay, waa iska sheekaysanayna, waa iska sheekaysanayna adeer.
Daahir Calasow. Xilligaagii maa la gaaray saacadaada sheeg.
Maya, maya.
Gurceelow, Gurceelow, ma laga yaaba Daahir in la jeclaado aniga la iiga maseeray sidayna wax naga dhexeeyaan?
Aniga maaldood waxaan maqlan naag meel fadhisa. Aniga maaldood naag waxaan maqlay meel fadhiso, naagay ahaayeen iyo niman sheekaysanaya. Sooy caruurteeda Daahir Cali Sow waa dhalay. Mid waxay u bixisay Daahir, Daahir Dahab, mid Muhanad. Ilaahu indhaha gibsa. Naagaha iyo nimanka sheekeynana waa Habar Gidir, xataa Daarood kuma jirin. Uqdada ay kuu qabaan waa ilmahaadiyaba. Xataa laba qof oo sacada ah waxaa la rabaa in la yidhaha waa isqabaan. Waa ninkan Daahir Cali Sow gabar jalaf, reer jalafo, reer cilmu abraalka, reer cilmu reera u qabaa. Gabadhan waa gabar reer ayaan la sacada, ilmahay leedaha, meelay degan tahay, dad walaalaha oo meesha iskugu yimid wey. Wallaahi oo bilaa tolaa dad ku sheekaysanaya maalin arka. Marka nin cudurka Sacad waa loo dhimo karaa, laakiin dadka intiina nooshihiin xoogaa waxaad tirahdeen iyo meesha xoogaa hala yareeyo. Sacad Guraceel Sacad uu leefleefaa iyo wixii aniga lagu hey jiraa lagu wareejiyey. Marka la yaab.
Fiiri, dadkan ku haayo caruurta iyo aniga horta weligay maba guursanaan taagana haddaan ku dhahaya Gurceelow, noloshayda sida hooyada ii dhashay aniga weligay ma guursan. Sidaasay tahay caruurtan la maqlaaya hadaladoodana ama qalbiga ha xanuuno ama qalbiga ha jabo. Hadda Daahir Cali Soo waa dhala, labada haayo, labada aan haayo Daahir Cali Soo waa dhala, maxaa laga bedelaa? Bismillaahi raxmaan. Daahir wuu biila, weli mushaar uu siiyaa. Maxaa qaldan? Maxaa yaala iska dhigo? Dagaala Waa yaabanaya.
Dagaal ma socdaa weli? Haye.
Dagaalku waa dhamaaday, hore nabad, hore nabad, dagaalku waa dhamaaday.
Dagaalka naga dhaaf.
Maya, dagaalku waa istaagay, waa istaagay. Ninka Suldaana caawa marti ku ah, Sheekh Suldaan.
Dagaal ma socde, waxaa la yidhi ilmaha soy soy waxaa dhala Daahir. Daahir wuu dhali karaa hadda hadii loo baahdo.
Reer Daahirow, maxay tahay baashaa nagu dul xirtay? Anytime baa iska waalanaysa. Maxay tahay maxkamadda? Maxaa maanta noogu dul xirtay?
Maya, hadde ballanaan lahay.
Laa ilaaha illa Allah. Maxkamadda anytime baa iska waalanaysa, annagoo daadana aragno. Reer Daahirow, aawe kiiskii aan kuu diray?
Ya.
Kiiskaan kuu diray aawe?
Daahiro sii daa daraamada duniya waa kuu soo diray, noo wac, ha ku imaatee imaan.
Haye duniya, haye aan duniya wacano.
Wac duniyo, warkana ka gur gabadha umul waaye, ha nafistay, waa laga qaldan yahay.
Daahir Calasow. Niyo waa ka shakiyey mogta, waa shakiyey mogta, maanta waa shakiyey aniga mogta, run kuu sheegaa soo soy. Ya.
Telefoon ku celi. Caruuraa qabatay, telefoon ku celi, caruuraa kaa qabatay.
Soo soy waa shakiyey mogta.
Ay, maxaa ka shakisay? Maxaa cusub?
Waa ku maqlaa, ku soco, maxaa ka shaqeysa?
Waxaan ka shakiyey in waxa ay iska ahayd wax ay ku soo heshiiyeen labadooda. Adiga shakigaas ma ku galay?
May, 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 may.
Ma wallahi tan heshiis ma ahayn.
Dadaa la iscaynaya ilaa Snapchat la iska caynaya.
Ayaantaa dhanay socotay ilaa xalay, ilaa Snaapka.
Ma
Waa la iscaynaya ilaa Facebooka la isku caynaya.
Last year
Daahir Cali soo ma ogido?
Haye.
Serious bay.
Ada habeenkii waa jiifataaye. Ilaa ayaamahan 2 week way soo socotay. Waana run, gabadhaana lacagta waa laga qaatay.
Haye.
Marka bal hadda noo wac daraamaha, annaga daraamaha ku shaqeynaaye.
TikTok niyo lama aamini karo waxyaabaha qaar.
Tuugadina waa soo badata hadda, ma ogta? Deeqa Khaliifa ku salaamaysa.
Deeqa soo dhow, maxaa haysaa?
Waa fiican adeer, waa ku salaamay iniga dhan.
Waa kaa qaaday. Waa kaa qaaday 104, soo dhow. Marka waxaas dhahay hadalkaas, fiiri fiiri, markaan weydiiyey naagta, markaan weydiiyey wax ma heli kartaa qof $10,000 qaata, waxba ma heli karay tiri, ma fahamta?
Marka noo
Haddee 10-kii kun wax shalay daraad la qaata maahana, 2023-gii ahayd, ma fahamtay, Daahir?
Haye.
Gabadhan dukaanay ku samaysatay ee ku gadatay oo shoobilis cadeysa gambarey samaysatay, waalidkeedu ka xanuunsaday waa kusoo daaweysay, ma fahmay? Lacagta saasay ku baxda, no.
Haye.
Lacagtaana waa siibanay markaad waxbana haysan oo adoo miskiin iska oo Xamarna qof jooga waa iska taqaanaayo. Tallaabadii la qaadaba USA dollar ay tahay. Marka gabadha way ku baxday, ma fahamtay?
Haye.
Oo waxba kama hayso. Ganacsi way gelisay, wuu ka burburay. Suuq wax kale waa ku samaysatay, waalidka waa ku daaweysatay.
Iyo ani waa shaki, waxa unbaa iiri shaki shakiya gala, ma fahamta? Qofka bini'aadamka shaki
Waa ku geli karaa, way dhici kartaa, shakina wuu noqon karaa qofka, of course.
Ah, ani shaki.
Mataqaanaa videoga maxay tahay? Video la sii qabto maxaa waaye? Videoga waa maxay?
Gabadhaan saaxiib ahaayeen, way isdhaariyeen. Duniyo ku celi bal, ku celi carruurta kaa
Waraa Daahirow, gabadhaan gabadhaan
Naag sidey say naag ido qaawan cawrada u diri kartaa? Maya, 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 waxbaa ka jira halkaas.
Mama, waxba kama jiraan.
Waa la istusaay anakoo uur lahaba gabdhaha intaan luuqa ka wacna calooshiina waa tusi jirnay.
Inay ku rakaataysay inay ku rakaataysay
Waxaas dumarku waa istusaane, ilmihii waa soo degeen iyo halkaas igaga jiraan iyo maya.
Adiga ma
Riyadan ka hadlaya aniga, riyalay war uur ku yeeshaa, riyalay ku dhalaaye.
Ya.
Riyalay ku dhalaaye. Marka waxaa laga yaabaa dumarku waa istusaan, ma fahantay? Waxaas waa caadi. Ilmihii inta iga gala fiiris u nuxnuxsanaayo, calooshaa la tusaayo, cunugii boodboodaayo.
Way aamintay, way Walaa way aamintay.
Dumarku waa iska caadi, ma fahantay?
Miskiin.
Waakana deeqay bis yaqaanaan baxta duniyo been waaya.
Ah, dunia waa isnaqaanaa walaa, dadkii hore aslanahay. Haddana kuwii soo sii qofka markaa aamintid adduunka ugu daran moogtahay yaa. Gabarta masaakiinta way aamintay, caloosheedana way u dhigtay. Inay u dhigta ma ahayn wallaahi, wax soo kale.
Aniga ilaahay amarkiisba $10 hadday soo gasho guriga ma fadhin karaba. Futadiina musbaar la iiga mudaa moodaaba. Banaankaasaan tegaa, hawaa soo qaadana, waa soo dhameynaa. Tobankaasi shilimaan markaan kasoo reebo gurigii soo laabanaya.
Niyo Arrintaas maxaa kugu wacan? Maxay tahay arrintaas?
Ma ogin walaa niyo, ma sixira ay ahaayeen miya, Daahir?
Adoo yaraa hooyada kugu habaarta lacag waxa heshaba meel ha dhigan baa lagugu habaaray.
I don't know. Maya wallahi, hooyadii habeenii maalin waa ii duceysaa, waa taqaanaa, wadaad waa wallaahi.
Haa, saasaa
Mar kasta isoo wacdo ii duceysaa.
Maya, laakiin waxbaa meel ninka qabi jiray ma kugu habaaray? Waxaan ku siiba iyo kuu bartay.
Weligay ma guursa, waa qaldan tahay Daahir, ha igu qaldamay. Aniga suuqa ha iga xirin, nimankayga ha igu dirin. Aniga weligay ma guursan.
There is something, waxbaa jira.
No, aniga waa gacan furanahay.
Lacag haddaa hesho waa dhaqaaqaya, jaf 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 jaf.
Maaba bismillah, hadda haddii lacag akoonkayga dalaq lagu soo siiyo, isla markiiba waa baxayaan ku yidhi no. Sheedaan inuu igu soo degaa muddo, haddana fudeedkaa kaaga daran, anoo cajiib imarsan ya guriga ka baxaa. Haa maami. Yes.
Waraa ninka la yidhaahdo Daahirow, Daahirow, ma maqlaysaa?
Yaab la waa
Ya.
Keeskan oo gabadha ceerka maxaa u geli weysan, adeerow?
Gabadhe?
Oo gabadha ceer ah oo niman abtiyaal u ah oo aamintay boosas iyo lacag intay u dhiibatay niman, gabadhiiba rabaan inay dilaan. Hadda gabadhi waa carartay.
Haye, xagee joogtaa?
Garoowe.
Haye, kan maxkamadda la caawinaya laakiin
Gabadha ku keeninaa.
Laakiin ogow wixii ahaa inaan hal habeen wax ku xalino.
Gabadha si xun baa loo diray.
Fiiri, inaan hal habeen wax ku xalino waa joojin. Hal habeen in wax Ya.
Ma dhacaysa. Maba dhacayso. Adduunka wax habeen lagu xaliyaa ma jiro.
Ha, kiisaska dadka aniyo meesha TikTok la dhahaa, fuustaa la riixaa, been baa la sheegaa, maantoo dhan waa lagaa soo daba laalaabanaa, ma fahamti?
Waa runtaa, runtaa ma.
Ha, ma fahamti?
Wax kastoo laga hadlaa waxay ku leeyihin waa fuusta. Niyow dadkani aniga waxaan la yaabanahay, war hadday fuusta tahay maxaa dadka u dhegaysataa? 100 qof baa arkaysaa. Hadda qolkii Daahir Calasow ahaa fuusta maanta la soo riixay, hadday fuusta tahay maxaa u dhegaysanaysaa? Maxaase noo weydiinaysaa? Maa iska daysa.
Dadkan ma maxkamadda ka maaran war Soomaalida niyo ka qofka meesha ka maaran.
War mana dhaafayaan, maxkamadiina waa dhex fadhiyaan, hoos bay fadhiyaan, waa ku dhegaysanayaan. Waxay ku leeyihin wuxuu sheegayana waa been.
Waxaas waa marmar War adiga niyo hadda 2 beri ma ka maqlaadaa TikTok oo TikTok dhan boorinu noqonaya?
Wuxuu sheegay
Maxaa sheegaysiin hadda aniga maxkamadda ka maqlaa?
Beentaa maaha. Ma waaba la yaabaaba, wixii waa been. Hadday been tahay fi qof inuu iska dhaafo sooma fiicna. Waxani waa beenaale. Okay, ha dhegaysan marka. Maxaa u dhegaysanaysaa marka?
Ha.
Ha, lagama sheekeeyo mugta qofka been buu sheegayaa. Maxaa u dabagelaysaa qof been sheegaya? Oradoo meelaha kale aad u dhegeyso.
Haddana mataqaanaa rabshow, qolalkii soo xirayaan, qolka Daahir ay hoos fadhiyaan.
War adduunyada ilaahay, haddana qolkiisii bay qolal ka soo furanayaan. boqol iyo labaatan qof wuxuu ku leeyahay maanta wuxuu sheegay Maanta Daahir wuxuu yiri saanuuna yiri kanuu
Qolka Daahir markuu xiran ahaa, qolka Daahir ay qol ka soo furanayaan.
Fiiri, aniga waagi hore waa dhiiqaysan jiray moogta.
sheegay.
Dhegeyso, dadka in la dhiiqaysto mise ku fiican yihin, dadka in la garbaasho oo la caawina ku fiican yihin. Fiiri, dadkan haddii la garbaasho qof kasta godkiisa biyuu galaan, waa carara. Haddaa la ka xishooto, soo dhawaysato ood ixtiraamto qofka, asaa arkaya, asaa kuu keenayo, asaa iskeenayo, soo moogid.
Qofkii asaa iskeenaya.
Adduunka Adduunka kuwa ixtiraamtaa oogu daran waa kugu xaaraya. Kuwa soo dhaweysataa kugu xaaraya.
Aa, war Daahira, waa ku salaamaya, laakiin Daahira waa ku weydiiye.
Leo xana Xana waxaa igu soo gaartay.
Waxaan maqli jiray Soy soy sug. Soy soy.
Ha. Haye.
Sug, saashaan weydiiye. Daahira, waxaa la yidhi dad baa jira, ma ogtahay, gacantooda aanay milix lahayn, ma ogtahay? Daahirow, gacantaada milix male, ma ogtahay? Aw dadkaad soo dhistoo dhan adun bay ku qaniinaan, ma ogtahay? No, gacantaada milix male, ma garat? Marka taasna arrinkaasna wuu jiraa, ma garat?
Maya, aniga waa saas, waa saas. Xitaa kuwa aan walaalnimadii waalidnimada way caayaan.
Aa wallahi, gacantaada milix male, mushkilad baa ku haysata.
Laakiin anigana wendhiyaan qalbada jibinaya.
Maxkamaddan waxay ku socotaa masaakiinta caawintooda, dadka tabaaleysan, hooyooyinka dhiban, dadka dhaawacan, dadka lacagta laga dhacay.
Hadda Daahir Calasow waa soo jeesta hadda ka carara.
Waxaas oo dhan ku socotaa maxkamadda Daahir, ma garat?
Daahir hadda waa soo jeestaa, ka carara hadda nii sheegaya. Wallahi wuu soo jeestaa hadda.
Marka Daahir oo hadda gloves xiro, gloves xiro.
Hadda wuu soo jeestay.
Dhiiqada bilow hadda.
Waa uu bilaabay already, waa uu bilaabay. Wallahi bilahi waxaa oran lahaa hadda ma ka fogaada. Hadda bilaabay.
Daahir oo gloves xiro, ma fahanti? Marka maxkamadda waxaan leeyahay last year keliya $2 million ay aruurisay oo sadaqa keliya iyo taakuleen. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, Daahirow, sadaqada waxaa nooga dhigtaa masaajida iyo ceelasha, halkaasna geeniyo. Meesha qof dambe oo la caawinaya la arki niyo. Qofaa imaana waa la caawinaya, lacagaa la siinaya, beri waa soo caatimaa. Marka qof wax la baxayo, masaajida iyo sadaqada halkaasna gee, Daahirow. Ceelasha la qoto.
Soomaala boos oo hore waxay u tiri ciirtaa dhamaa cayda yaqaan, ma garan.
Wallaahi waxaa arkay kuwo badan oo meesha laga caawiyo oo lacagta la sii inkiraaya, ka warraniyo. Oo $200 lasoo siinaya, waa soo caatima, ma fahanti?
Maaba Qof baa la caawinaya, lacag baa la siinayaa, waxaa la oranayaa waa fuusto, waa waxaysan tahay, way kii kalaysan tahay.
Marka laga daayo.
Marka horena waa lala ooyayaa. Marka horena waxaa leeyahay waa run, Allah waa caawiye. 2 beri kadibna waxaa maqlaysaa fuustay ahayd, ma garan.
Wax isku jira saaxiib. Maxkamaddan waa dhaqaaqad baraad. Cid celin karta malaha. Marka hore noo wada. Waxaan kaloo kale yaaba mataqaa rabshow wixii maxkamaddan caawa laga sheego, subaxii waxaa arkaysaa qol walba ay ka shidan tahay falanqada.
Qol maahane, xaafaday kugu imaanaysaa, xaafadaha qaarkood. Marka asalaamu calaykum tale waxay kuleeyihiin qolkii Daahir Calasow wax ka dhacay ma maqasheen?
Warmay, qol walba waxaa arkaysaa, mataqaanaa, wixii habeenkii meesha laga falaqeeyo aa laga sheekeysanaa maalinkii dhan.
Horta ne waa war news fiican baan nihayaa.
Ay.
TikTokii maanta waxaa lagu daray 75 beri, ma garan.
75 milyan.
75 beri, 75 days waa extension.
Haye, sax.
Donald Trump maanta uu saxiixay, ma garan.
TikTokan si u socda Maraykanaa gadanaya niyo.
Ma wuuba gadanaya hadda because hadda nimankii Amazon ahaa hadal baa u socda.
Sheekadiisa u jeeda.
Amazon dealka waa diiday, laakiin waa lagu riixayaa inay gataan.
War Maraykankan laa ilaa rabsho bootay hayaan. War Maraykanka ma maarmaan.
Maya walaa, ayagaa gadanaya wallahi. Maya, ayagaa gadanaya ultimo.
War waxaan boote iyo iyo sheekay hayaan maahane, Maraykan ayakaa TikTok u baahan. Ee waa la xiraa iyo laba beri ka bacdaa la xiraa iyo 75 beriya ku dareen iyo waxaas been waa businesskooda Hadda fiiri
Maya, waa la gadanaa baa fiiri fiiri. Natasha ow.
Natasha caawa ugu dambeysaa la dhehee.
dukaamadii dhan.
Natasha, may maqashaa?
Been waa hadda 75 beriya ku dareena la
Caawa.
Toddobaatan
maqlo
Ah, karameel oo dhan waa laga mudaharaadaa, ma fahanta?
toddobaatan
Aniga karameel baan joogaaye.
Maya, Natasha awow, ma taqaannaa? Baashaan Chinese ma wada karaan. Meesha Maraykan baa kala kiciyo.
Maya.
Adduunka Maraykan kala wado.
Maya. Fiiri, maya boso.
Ultima ayagaa gadanaya.
Dhibaatadan kuu sheegaya. Niyow, Maraykanka wuxuu rabaa adduunka technology fiican inay ka shaqayso ma rabo. Wuxuu rabaa adduunka inuu adduunka controluu rabaa.
Tii soo baxdan way gataan.
Hadda fiiri Facebook.
Wax walba wuxuu rabaa inuu gacanta ku hayo, waa run.
Hadda Facebook fiiri, ma rabaan in la gato. Ina Sacuudi hadday yidhaha iibsano 1 trillion aan rabnaa, ma siinayaan.
Ma siinayo.
Ma siinayaan.
Snapchatka, wax walba.
Ma siin karaan. Ma siin karayaan.
Instagramka, meel walba.
Haa, ma keeni karayaan.
WhatsAppka, Googleka.
Fiiri Israa'iil, soo Israa'iil maaha hadda. Waxaa laga gaday F-35 maalintay saa usoo baxday. Waa F-35 maalintay sidaa usoo baxday 2003 F-35 markay saa usoo baxday naga iibiyey Israa'iil. Waxaa la yidhi waa laga iibinaya. Maxaa laga iibiyey mataqaan? Waxaa laga iibiyey F-35I.
Haye, ka war.
Softwarekiyaa la bedelay.
Sax.
Waa xanaaqeen nimankii Israa'iil. Waxay yidhahdeen waayaa noo siiseen annaga kan, waayaa noo siin weyseen? Waxay yidhahdeen nama siin karno. Sababtay tahay, fiiri, annagu fareen waanu nahay, yes, waanu difaacnaa. Anytime ba wax dhici karaan. Tomorrow waan kala xanaaqi karnaa.
Diyaaraddan waxay ku dhici kartaa beri Russia. Russia hadday technology qaato, ani maxaa ii haray marka? Ani maxaa ii haray?
Waa run.
Ha.
War kuwa Carabta la siiya xitaa waa fake soomadu, kuwa Carabta laga gala Sacuudi iyo Qatar iyo
Kulli ha kulli. Anaa ku haddaan kuu soo diro waa naxaysaa. Adduunka dhan waxa laga iibiyo war taangiyada maaragtay, taangiyada.
waa runta.
Transmissionka maaragtay meesha uu ka leeyahay 12-ka buster meesha uu ka leeyahay, kan dadka laga gado 10 buu leeyahay, waa 10. Kan Maraykankana 12 buu leeyahay.
Sax waaye.
Ha, inta kale iskaga mid waay. Sababtay tahay technologiga Maraykanka ma rabo inuu bixiyo. Hadduu baxsho isagaa khasaare qaba. Marka TikTok hadda waxay rabaan inay ula wareegaan algorithmkii bay rabaan inay la wareegaan. Chinese-kana waa ku fahmeen, waxay yidhahdaan algorithmka inagama gadayno, magaca qaata, annagana Afrikaan haysanayno, laakiin magaca qaata Maraykanka, TikToka qaata, TikTok qaata, laakiin algorithm managa gadayno. Ayagana waxay ayadoo dhan na siiya, see kuu siina aniga?
Abu waa la wareegaa Laakiin fiir rabsho se u socoto ayaa la wareegaya.
Technology. Ma la wareegayaan, waaba diidana.
Maxaa waa la kasbana kasbaa socoto.
Maxaaba Ma intaan maxaa keena? Wax intaan keena maxaa waa diirka intaan keena? Algorithmka ma gadaynay yidhaahdeen. Haba algorithm taas anaa gadno, idinkana Facebook naga iibiyo. Ma gaday karaan. Ha, qofka waxa uu isku difaaca weye. Marka hadda waxa isku haya waxa weeye magaca maxaan ka dheefaya? Of course dadkan businesska ah 175 million oo Maraykan isticmaasha, lacag bay ka helayaan, lacagta ugu fiican bayna ka helayaan hadday gataan ayagoon algorithmka aysan isticmaalin, lacag bay ka sameynayaan. Ma fahan? Because business yaa lagu gadaa, wax walbaa lagu iibiyaa, lacagta haaf bay qaataan. Fiiri hadda last year maxay ka sameeyaan mataqaanaa? Maraykanka waxay ka sameeyaan $9.8 billion bayna ka sameeyaan. Hadda waa with the B 9.8 business ka sameeya waa yaa 9.8.
Wallahi lacag badan waa wallahi.
Gabaan Uber ma samayso iyo Amazon.
Sax.
Ha, marka waa loo baahan yahay, wax loo baahan yahay wey.
Midda kale waxaan leeyahay TikTok haddii la xiro, wax gifti tiro, wax dhaqaalo jiro, kulli Maraykan waa. Maxaa hadda Afrika laga helaaday? Shopping ma samaysan karaan, wax ma dirsan karaan.
Kuwa Yurub joogaan waxba haysane oo rooti cunay maxay hayaan?
Haa.
Ha, adduunka meesha laga maamulo waa halkan.
War wax kaa tira baashan lacag daris keliya maana shopping.
Natasha, walaa sheeko fiican aan ii hayaa.
Nin wax bar soo qabtay, nin wax barto soo garow.
Wareedha waa idin salaamay, waa idin salaamay. Daahir Cabdulle Calasu waxa weeye taasha soo sooy Daahir Noor Daahir din may maqlaysaa? War waa idin salaamay dhalay, horta ma la maqlayaa?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Soo dhowo, soo dhowo.
Waa idin waa dhowa, waa dhowa, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Nin wax barta soo dhawoowin adeer.
Taasha boqorad waa ku salaamay, ilaahay waa ku salaamaya dhammaantiin. Daahir diin Qur'aan buu kusoo qortay Qur'aan. Daahir diin waa weeraray miyaa? Daahir Qur'aan buu kusoo qortay.
Waa quraani, quraani miyaa sheekada? Waa
Quraani waa aayadii buu ka ilaaway, ma fahamtay?
Aayaduu ka ilaaway, waa xariif waa.
Ninkaa waalan weeye, waa ninkaa waalan.
Maya, mid buu ila bartay ba saaxiibow. Mar alla markuu qolka soo galo oo qolku saan oo kale u buuxo, mataqaanaa wuxuu sameynaa, mataqaanaa rabshow? Anuu i tuurayaa oo soo qabsanayaa. Laba maaha, saddex maaha, afar maaha. Anna xil waa hayaa moogtahay, waa ku ixtiraamaa, waxaan dhahaa badaa, laakiin waa doqon. Adduunka qofka doqonka baa u daran ba. Raba inaad kiis ka hadasho ku tuuraya dhow haddaad tuuran waxaas dhaaniyo baldaa.
Maya dhegeysi.
Waa garasho male, waa caaq weeye. Qofka qur'aaniga ah caqli meesha moogtahay. Qofka hadduu qur'aani yahay.
Hadda ninka la yidhaha nin wax barto reer Mudug waa taqaan, ma garat? Waa dhaqanka reer Mudug wey.
Dee dhaqanka jaahilnimada ma fiicna. Qofka hadduu laba iyo hal ku ixtiraamo, mar saddexaad xeerka ragnimada la sameeya mogti. Waa doqon, garasho ma leh.
Maya de adna waa la tuuraa de markaas oo kale. Meesha kursiyaa la fadhiisan.
Anuu niyo qolka xil waa ka hayaa.
Kursiyaa la fadhiisan.
Laakiin qofna walaa qofna ma tuura, laakiin ma tuura qofna.
Maya Qof soo xushmana ku dhaha ii banaan ku dhaha waa mooti. Laakiin uu ku tuura waa qalad.
Ha, qofka inuu wax ku weydiiyaa mogtahay.
Yaa ii banaan la qolkaa.
Ha, maya, waa fahmi lahay anigu maxaa habar gidir buu ismoodaba.
Aniga ciyaalka ciyaalka yaryar maarata, ciyaalka yaryar oo 24 hours bay tumaan.
Habar gidir buu isku maleeyay.
Aniga hoosta hoose markaan imaado kuwa xil hayaa baa tuura.
Yaa wareer manaa lay haystaa, manaa lay
Daardi baa nin wax bartaa kugu dhigan laadal.
Muxuu iga rabaa?
Mar alla markaa soo gasho maxaa ii turtaa?
Inaad gormaa ku tuura anugu?
War aduu markaa qolka soo gasho ani keliya i tuurtaa. Laba maaha, laba maaha, saddex maaha, waa markii lixaad mise toddobaad. Xataa maa tiraahdo inaa ii soo qorta inaadoo ii deg.
See ku ogaatay inaan ku tuuro marka?
Waa u jeedaabe, wuu ii soo baxayaa.
Qul haatuu burhaanakum, caddayn ma haysaa?
Waa ii soo baxayaaba. Yursa ma kutusaa?
Itus ha aan ku ballaariyay, sug.
Sug ibalaari.
Waaya.
Aa isoo siiya falow, isoo raaca dhalinyaro dhammaantiin.
Allah Kariim, Allah kariim, waxaa laygu dhegay ma isflow ba.
Gaadiyow saaxib, maxaa ugu soo qortay Daahir Quraan? Maxaa ugu soo qortay?
Qur-aanka maqalad baa ka aaminsanaysa? Qur-aanku wax fiican maaha, qowlullaahi maaha.
Kalaamullah, kalaamullahi hiya alculya weliba.
Hadda maxaa marka muranka u gelinaysaa iyo hadalka marka? Ma hore u socod?
Maxaa goota?
Ayda maxaad ooga tagta? Annaga Qur-aanka ma diidanan, ayda maxaa?
Waad og tahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yiri: "Wa uuxiya ilaya hada alqur'aana liyundirukum bihi waman balaqa."
Salaatu wasalaam.
Anigu qur-aanka lii waxyooday buu yiri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Wax kale ma jiraan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax kale
Aayadda noo macnee, qur-aanka waa taqaanaa. Wa uuxiya.
Maya, in rasuulka.
Sug.